Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka hambalyeynayaa oon uga mahadnaqayaa labadan xildhibaan ee sharafta leh ee si sharaf leh iigu hambaliyeeyey, iigu maamuusay inay shahaado sharaf igu dhex siiyaan golahoogii dhexdeedii oon maanta dhex taaganahay. Taasina waxaa keentay sidaan anigu aan yeelay ayay igu siiyeen, ay igu siiyeen shahaado sharafkaas, anigoo Gadar laygeeyey oo laygu yeedhay inaan bandhigfaneed ka qayb galo. Yaa markii aan bandhigfaneedkii u tegey, weji kaloo cusub layga hor keenay. Wejigaa kalee cusubna muxuu noqday? Inaa laygu idhaahdo calankii Xamar ee buluugga hagoogoo ku hees. Aniguna waan diiday. Sharafna iima aha inaan anoo Somalilandna aan calankaa Xamar huwado. Waan diiday, waan iskaga yimiday. Marka waxaan yidhi, anu xafladdiinniina kama qayb galayo. Anuu marnaba marnaba horta kama maarmayo calankayga Somaliland, waan jecelahay, iyo dalkayga iyo dadkaygaaba. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaana.
Shahaadada guddoonsiya, shahaadada. Hadda waxaa shahaadadii la guddoonsiiyey Cabdikariin, fanaanka weyn ee nooleeyey qaaciga.